Bismi illaahi raxmaani raxiim. Aniga oo ah governorga Wajeer, waxaan rabaa dhammaan muslimiinta meel ay joogaanba adduunka inaan u hambalyeeyo, hambalyadaas oo ah soonka barakaysan ama Ramadaanka barakaysan oo caawa dhashay, inaan bishaa soo dhoweyno, bisha Ramadaan, muslimiinta meel ay joogaanba. Midda kale, waxaan rabaa inaan faro muslimiinta, soonka waa waajib, dad badan baa waajib ku yahay. Inta uu waajib ku noqday waa inay soomaan. Waxaa kaloo nala faray markaa sadaqada inaan badsanno, aan siino dadka uu maaragtay in la siiyo ku habboon, masaakiinta, fuqarada iyo socotada iyo wixii lamidka. Waxaa kaloo la rabaa in aan Qur'aan akhriska iyo wanaagga aan isfarna, maaragtay dadka aan u naxariisano, dadkeenna qaba hantida qaba, in aan masaakiinta aad iyo aad aan u garab qabano, inaan caawino ayaa wanaagsan. Tan kale markaa alla barigana inaan aad iyo aad u badino, Rabbiga aan tuugno, khasuusan waqtigan abaar muddo dheer baa maaragtay abaar ay jirtay. Haddana Ilaahay waa inaan ka tuugno in uu roobna siiyo, in aan roob maaragtay dhibaato aan noo keenaynin noo keeno. Cudurkan xun oo foosha xun oo la dhahaa COVID la dhahaa iyo wixii lamid ah inaad Ilaahay naga qabto. Marka intaas baan rabaa inaan in faro meel aad joogtaanba. Waxaan idin leeyahay soon kariim. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.